Subax wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah khasaaraha ka soo gaara Al-Shabaab dagaalkii ka dhacay deegaanka Baxdo oo kordhay iyo Galmudug oo sheegtay in dagaalamayaal ajaanib ah lagu dilay dagaalkaasi. Imtixaanka shahaadiga dugsiga sare oo maanta ka bilaabanaya Muqdisho iyo gobollada dalka. Maamulka degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan oo qayladhaan ka muujiyey abaarta ka jirta degmadaasi. Ciidamada ammaanka oo saaka baaritaano ka wada magaalada Kismaayo kadib qarax xalay ka dhacay magaaladaasi. Iyo malaayiin qof oo ku go'doonsan fatahaadda xooggan ee ku dhuftay dalka Bangaladesh.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa subaxnimo Sabti ah, taarikhdan waxay ku beegan tahay 18-ka bisha lixaad sanadka 2022-ka. Warkaas oo dhan saaka waxaa diyaar la waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim.
Mahadsaned Cali Ibraahim Cabdulaahi. Bismillaahi raxmaan iraxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan ah. Khasaaraha ka soo gaaray dagaalamayaasha Al-Shabaab dagaalkii ka dhacay deegaanka Baxdo ee gobolka Galgaduud ayaa lagu soo waramayaa inuu kordhay, iyadoona geysta kale Galmudug ay sheegtay in dagaalamayaal ajaanib ahi lagu dilay dagaalkaasi. Xasan Axmed Maxamed ayaa soo waramay.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa war-saxaafeed ka soo saaray weerarkii xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay waaberigii hore shalay ay ku qaadeen gudaha degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa ku bogaadiyey maamulka, shacabka, culammada deegaanka, ciidamada daraawiishta Galmudug iyo kuwa qalabka sida geesnimo leh ay iska difaaceen weerarka ugu imaada dhanka xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dowladda Galmudug ayuu sheegay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor inuu ku ammaantay ciidamada qalabka sida, maamulka iyo shacabka degmada Baxdo sida feejignaanta leh ee ga hortageen weerarka uga imaada dhanka xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasoo sheegay in xogtooda lasii hayay, halkaasna ay kala kulmeen rarbaaxo ay kaga carareen meydad gaaraya in ka badan 70 ay ka mid yihiin saddex ajaanib ah, hub iyo saanad fara badan iyo gaari ay ku diyaariyeen waxlaha qarxa oo ay la damacsanaayeen in lagu waxyeeleeyo dadka shacabka ee ku noolaa gudaha degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud. Dowladda Galmudug waxay xaqiijinaysaa in weerarka kadib ciidamada daraawiishta Galmudug iyo kuwa qalabka sida ay ka howlgaleen deegaanada hoostaga degmada Baxdo oo ay baacsanayaan raadihii kooxda argagixisada ahaa ee weerarka soo qaaday, iyagoona halkaasi uga dhigay cashar lama ilaawaana. Dowladda Galmudug waxay ku tilmaamtay dagaalka lagu jabiyey kooxda argagixisada ah mid taariikhi ah, ayna mudan tahay in si geesnimo leh ay muujiyeen dadka reer Baxdo inay tusaale u qaataan dadka shacabka iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor wuxuu Alle uga baryey inuu caafimaad deg deg ah siiyey intii ku dhaawacantay, intii ku dhimatana Janata Firdowse uu Allah ka waraabiyo. Dagaalkan ayuu sheegay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor inuu ahaa mid wax weyn usoo korri doona Galmudug, islamarkaasna ay bilaabi doonaan howlgalka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab. Weerar dhaliyay dhimashadii dhaawacayay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab waxay waaberigii hore shalay ku qaadeen degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud, waxaana iska caabin xoogan kala kulmay waxayna iska caabin xoogan ay kala kulmeen dadka shacabka ah iyo cutub ka tirsan daraawiishta Galmudug, taasoo keentay in in ka badan 40 xubnood oo dagaalamayaasha ka mid ah halkaasi lagu dilo. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Imtixaamaadka shahaadiga ee dugsigii sare ee dalka ayaa maanta ka bilaabanaya gudaha magaalada tan Muqdisho iyo gobolada dalka. Cali Cilmi Salaad.
Imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare ee dowladda ay qaadaysa ayaa lagu wadaa inuu maanta dalka ka bilowdo. Puntland iyo Somaliland marka laga reebo deegaanada kale ee dalka ayay maanta imtixaanka u fariisan doonaan kumanaan arday ah. Muqdisho oo ah halka ugu badan ardayda imtixaanka shahaadiga ay ku gelayso, waxaa lagu arkayaa arday badan oo saakay u sii socda goobaha ay ku gelayaan imtixaanka. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa lagu wadaa inay furaan imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare. Deegaanada Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa iyaguna lagu wadaa in maanta kumanaan arday imtixaanka u fariistaan. Puntland ayaa deegaanadeeda si gooni ah uga qaada imtixaanka shahaadiga, taas oo horey xukuumaddii Madaxweyne Deni ay gaashaanka ugu dururtay inay qayb ka noqoto imtixaanka ay dowladda qaado sanad kastaahi. Axmed.
Maamulka degmada Buulaburte ee gobolka Hiiraan ayaa kheyladhaan ka muujiyey abaarta ka jirta degmadaasi xilli maalmo ka hor uu booqday ergeyga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilsan gurmadka abaaraha. Farxaan Maxamed Xuseen.
In ka badan 10 sano ayay go'doon ku jirtaa degmada Buuloburde ee gobolka Hiiraan, waxaana qayladhaan ka muujiyey arrintaasi maamulka degmada iyo guud ahaanba shacabka ku dhaqan degmadaasi. Degmada ayay waxay la daaladhacaysaa duruufo badan oo ay wajahayaan shacabka ku dhaqan degmada iyo tuulooyinka hoos yimaada. Gudoomiyaha degmada Buuloburde ee gobolka Hiiraan, Axmed Mahad Nuur, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in xaaladda degmada ay tahay mid aad u adag, shacabkana ay ku sugan yihiin khatar dhanka nolosha ah. Gudoomiye Axmed ayaa sheegay in degmada 4 maalin uun diyaarada ay kasoo degaan, nolosha shacabkana ay ku filneen intaasi, isagoona sheegay in degmada ay haatan ka jirta abaar aad u daran. Dowladda cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ugu baaqay in ay wax ka qabtaan oo shacabkaani ay xal u keenaan.
Waa magaalada saas go'doon u ah oo dhibaato badan ay saamaysay, macluul badan ay hadda ka jirto. Ganacsiga xooggiisa wuxuu ku yimaadaa diyaaradaha iyo korba ayuu ku yimaadaa. Diyaaradahaas oo iyagana 4 maalin leeba ka dega magaalada, saas baa saameyn weyn usii lahayn dhaqaalihii magaalada, saameyn aan caadi ahayn weeye, sababtoo ah dadkii soo barakacay waxay un la nool yihiin oo ayagoo host community ah dadkii yani ehelada u ahaa ee magaalada dhinac ka deganaa. Hadda nin oo soo qaxay iyo ninkii lagu soo qaxayba hadda haatan waxba isma dhaamaan, oo yani wixii ay haysteen waa dhammaanayaan. Sidaas daraaddeed ayaa macluul xun ugu jirta magaalada. Haddaa aragti adigaaba ka naxaya markaa aad dhex geshid xaafadaha qaarkood. Waa tuulooyinka ku xeeran magaalada Buulaburte, ma aha meel keliya. Tuulooyinka badankooda waxay ku noolaayeen awalba beerahooda iyo xoolahooda ay ku dhaqnaayeen. Dadka beledkana waxay yani ay ka faa'iidaysan jireen yani shaqaale oo beeraha ka soo shaqeeya iyo shaqaale kaleba waa isku jireen. Sidaas daraaddeed intiiba haatan ma aha. Marka magaaladii baa la isugu soo aruuray, magaaladiina waxay yaraayo dhan waa baayeen, waa dhamaadeen. Ammaanka in wax laga qabto dowladda cusubna sugaysa iyo ciidamadeeda intaba, yani waa mid aan wada sugayno insha Allah. Haddii la furana loo baxayo insha Allahu wanaag, sababtoo waxaa fudayd noqonayo facilitigii oo yani gargaarka, waxaa fudayd noqonayo facilitigii ganacsiga intaba. Markaasi waxay noqonaysaa magaalo meel walba ka furan oo wax walba yani aad aad u raqiisayaan insha Allahu tacaala.
Degmada Buuloburde ee gobolka Hiiraan waxay ka mid tahay degmooyinka ay kooxda Al-Shabaab go'doomiyeen in muddo ah, islamarkaana shacabka ay kooxda u geysteen dhibaatooyin aad u badan oo dhanka nolosha ah.
Ciidamada ammaanka ayaa saaka baaritaano ka wada magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose kadib qarax xalay ka dhacay magaaladaasi. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa soo waramay.
Ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa baaritaano xoogan waxa ay ka wadaan xaafadaha guud ee magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Baaritaankan ayaa ka dambeeyey kadib markii xalay qarax miino loogu xiray gurigiisa sargaal ka tirsan ciidamada Jubbaland, kaas oo lagu magacaabo Ismaaciil Saacid Cajiinle, waxaana qaraxan uu ka dhacay xaafadda ee markaa ee Daabyambe oo ka tirsan magaalada Kismaayo, iyadoona la xaqiijiyey in qaraxan khasaaro dhaawac ah uu ka dhashay, sida ay xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ahi. Saraakiil ka tirsan laamaha amniga ayaa sheegay in ay wadaan baaritaanka, islamarkaana dad badan ay soo qabteen. Saacadaha soo aadanna ay faahfaahin ka bixin doonaan tirada dadka ay soo qabteen, iyadoona xilligan baaritaanka guud uu ka soconayo qaybtiisa ugu xoogan xaafadda uu qaraxa ka dhacay, sida ay xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ahi. Laamaha ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland weli ma aysan xaqiijin tirada rasmiga ahi ee khasaaraha ka dhashay weerarkan lagu qaaday hoyga uu magaalada Kismaayo ka degan yahay sargaalkan oo ka tirsan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland. Sargaalkan hoygiisa qaraxa loogu xiray ayaa la sheegay in uusan guriga joogin xilliga qaraxa uu dhacayay, balse horey waxaa jirtay qaraxyo kale oo isagu lala beegsaday, kuwaas oo dhaawac uu ka soo gaaray, balse inta badan waxa uu markaa ahaa nin ka feejigan khatarta xilligan uga imaan karta dhinacyada dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida uu xaqiijiyey sargaal ka tirsan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland oo isagu horkacaya baaritaanada kala duwan ee xilligan ka soconaya xaafadaha guud ee magaalada Kismaayo. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Dhegeystayaal, warka subaxnimo waxayna kaga imaanayaa shabakadda wararka Kulmiye. Markaan haddiina akhbaaraadka eegno dibadda weeyaane, Bangaladesh ayaa u dirtay ciidankaasi ay u caawiyaan ku dhowaad 2 milyan oo qof oo ku go'doonsan biyaha fatahaadaha, kadib markii rabab mahiigaanahi oo dabeelo wata ay ku dhufteen dhul ballaaran markii labaad 2 toddobaad gudahood. Daadadku waxay khatar joogtaha ku hayaan malaayiin ku nool dhulka hoose Bangaladesh, laakiin khubaradu waxa ay sheegeen in isbeddelka cimiladu uu ka dhigayo kuwo khatar badan oo aan la saadaalin karin. Inta badan goobaha, inta badan gobollada waqooyi bari ayaa buux dhaafiyey, waxaana laga yaabaa in xaaladdu kasii dari karto dhammaadka isbuucan, iyadoo la filayo roobab kale oo mahiigaan ahi inay da'aan. Maamulka ayaa hakiyey imtixaanaadka dugsiyada sare ee dalkaasi intiisa badan, halkaasoo dhismayaal iskuul ahi ee dadka ku barakacay ay fatahaaduhu ay gabaad ka dhigteen. Xaaladdu waa mid looga walaaco. Inta badan 2 milyan oo qof ayaa hadda ku go'doonsan biyaha fatahaadaha awgeed, ayuu yidhi agaasimaha degmada Sylhet, Moxamed Musharaf Xuseen, oo la hadlay wakaaladda AFP. Dadku waxay gabaad ka dhigteen doonyaha, ciidanka ayaan geynay, waxaan isku dayeynaa inaan ka saarno, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Xuseen ayaa tilmaamay in maamulku ciidanka u diray deegaanada miyiga ahi uu fatahaadaha saamaysay, waxaana ciidamadu ay wadaan gurmud loo qeybanayo dadku ay dhibaatada soo gaartay, islamarkaana ay dadka ka samata bixinayaan fatahaadaha ku dhuftay. Aruzaman Boyan oo ka tirsan xarunta dowladda u qaabilsan saadaasha fatahaadaha iyo digniinta ayaa sheegay in rabab lixaad leh oo toddobaadkii hore ka da'ay Bangaladesh iyo qaybo ka mid ah dalalka deriska la ah Hindiya ay ku daateen webiyada, sidaana uu keenay inuu webiga dhaafiyo islamarkaana uu fatahaad sameeyo. Dhegeystayaal, warka subaxnimo waa naga intaa.